Dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduudka la leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligaan? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Etoobiyaanka markay ka hadlayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho ma. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore waa sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalato dabcan shir jaraa-id ayay qabteen madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Profesor Samatar, oo dabcan dhammaantooda caraysan. Waxay ka hadlayeen sida dowladda Soomaaliya ay ku socoto, gaar ahaan madaxweynaha iyo safaradiisa, iyo ayadoon la filayn inuu Etoobiya tagi doono. Maxaa yeelay laba wadan marka ay isku dhacaan oo waddan kale soo gala inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadinta waxay noqonaysaa waa maxay? In waddankaasi saddexaad in muddo ah la isugu tagtago oo la isku macnaha wareysto oo madaxda ay meelahaas ku kulmaan. Laakiin hal maraa la is arkay oo waddankaa la isku arkay, waa la salaamay. Kadib waxaan aragnay madaxweynihiioo la leeyahay Addis Ababa loogu wacay. Arrinta marka la yaabka noqota waxay tahay raggan waaweyna ay ka qaylinayaan, macnaha siday ahayd horena waan oga hadalnay. Ogaada, annaga may ahayd in lanoo soo hoydo mise annagay ahayd inaan hooyano? Ma waxay ahayd in waddankii dhexdhexaadinta bilaabay la isugu tago mar kale iyo mar kale iyo mar kale ilaa iyo qof walba wuxuu haysto oo markaasi dabcan ay u caddaadaan, mise waxay ahayd hal mar inta la issalaamo sida laba qof un inay wax ka dhexayso oo kale, kadibna labadii qof hadday isfahmeen waa isfahmeen camal? Yacni ma dowladay ahayd arrintan? Maxaa yeelay hadda madaxweyne Shariif waxaad ka maqlaysaan hadalkiisa, horena aad u maqasheen intaasoo mar oo aan ku tilmaami karo tobanaan marna aan video ka soo duubay. Etoobiya mas-uuliyiinteeda ma kharsadaan haba yaraatee, yacni in ay badda rabaan, bad ahaan u rabaan oo ay rabaan meel ciidan ay degsadaan. Bal mas-uulkii hadda ugu dambeeyey ee la taliyaha Abiye ah wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi bad aan ka ganacsanno maxay inoo taraysaa haddii burcadbadeed iyo maxaan ku dhahay dowlado ay ku loolamayaan baddii iyo ciidamo adduunka ay joogaan? Haddii mathalan wuxuu yidhi markabkeena la qabsado, waa sida hadda ogow tusaalihiisa, ma Jaynaha iyo India ciidamadooda areada ka dhow ayaan u cawaadnaa, ma kuwa Maraykan ayaan rabnaa inaan dhahno kaaliya noo imaada waxna siiya oo nacaawiya, mise annagay tahay ciidamadeena meesha heeganka ku ah inay markiiba u gurmadaan? Wuxuu leeyahay marka naval base, yacni xarun ay leeyihiin ciidamadeena badda, waa in badda aan annaga isticmaalayno ay fadhiyaan, ay xarun ku leeyihiin. Hadda ogow, cidda saa dhahaysa waxay og tahay 100% bad inaynan haysan, arrinta noocaas oo kale inaynan adduunka ka jirin. Haddii lacala ay dhacdana, haddee cidda lagu sameynaya cid laga awood badan yahayo, la qabsadayo, la gumaysta inay tahay. Marka madaxweynaheena iyo madaxdeena ayagoo arrintaa og in wax walba sidaa fudeedka looga dhigo, horaa loo soconaya macnaha kada iyo wixii lamidka ah. Bal sidaasoo kale hal mar ila dhegeysta Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo asagana arrintaa ka hadlaya.
Kani muxuu kaga duwan yahay kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday? Muxuu kaga duwan yahay kaa Muuse saxeexana? Waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyo iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaarayo. Wax u dhexeeya abadan ma jiro.
Macnaha wuxuu isu barbardhigayaa kii Muuse Biixina wuxuu ahaa in dhulka ay kiraysato intaasoo muddo ah, kanna waxa weeyaan inay kiraysato dhulka intaasoo muddo ah. Macnaha wax u dhexeeya ma lahan, wax kale oo yani muuqda leh oo loo jeedo oo lasoo bandhigana ma lahan haba yaraatee.
Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajendahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee bad iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah Iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliyeed.
Bal sidaasoo kale hal mar ila dhegeysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu asagana ka yidhi arrintaasi.
Halse wuxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damacay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya, Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna?
Waa la yaab.
Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday mana.
Hadda ogow, arrintan waa arrin marka aad fiiriso dhammaan, yani waa 100% waa sidaas. Yani qofkii lagu gardarooday, qofkii la dhibaateeyey, qofkii la yidhi dhulkaadan xoog ku qabsanaya, qofkii la yidhi ciidankayga kama baxayaan dhulkaada, oo asagii hoyanaya, oo asagii diyaar ah inuu raaligelin bixiyo oo waddanka ugu tago kada iyo wixii lamidka ah. Hadda ogow, ayaga ma aynan imaan, Abya ma imaan. Almuhim, siday ahaataba arrinta meeshaasay maraysaa. Wixii kale soo kordh waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.